Renderforest.com.
Jiray Cabdigahayr oo fareenna adiga ku eryado. Annagaa ku tusi haddaba caawa hawadana annagaa casaynaynaa, hawadana annagaa casaynaynaa. Qoladaa Habar Jecla waxaan leeyahay, waxaad soo walaaqayso cirka la qabo, waxaad soo walaaqayso Habar Jecloy cirka la qabo, cirka, cirka la qabo. Ordoo inankiinii Faysal Cabdi Bootaan ninkii ka soo cararay waa Muuse Biixi iyo Nuux Taaniyo, dee u doono. Waa Nuux Taaniyo Muuse Biixi u doono. Maalin walbana inay nuugu soo dhiibtaan buuni. Wadani baa ka dambeeyey dhabarjebinta Somaliland, iyo Faysal Cali Waraabaa ka dambeeyey, iyo Ciraa ka dambeeyey, iyo Xirsi baa ka dambeeyey. Dadka u soo gelisaan oo buuni wax walba u soo dhiibtaan, nacalad baa dhakada idinkaga taalla. Ayna waatiin beenaalayaal baa tihiin oo munaafiqiin baa tihiin. In adeerkaana waad u sii kordhinaysaa kii ciidankaba jebiyey, nin bartaa iska fadhiyana oo fareen dartii baad ku eriyeysaa. Iyo kaamburaaliyo higladu ka yimi soo maa? Haddaba isagaa higladana ka yimi, kaamburaalana ka yimi. Yaa wadkaaguna waa annaga, bal cirka qabo, annaga cira nugu yeedh, car cira inoo kaalay. Dabeed danahaagaad Wadani u leeday dee ciroy, danahaaga ayaad Habar Jeclo u yeeshaa, danahaaga ayaad u yeeshaa in Faysal Cali Waraabe odayaal waxay soo gooyeen munaafaqada iyo xumaanta iyo xaasidnimada maalin walba laydinku soo dhiibayo buni ee dalka waxa ka dhacay kii jabiyey wuu daawanayaa. Waryaa, war aniga abtiga iyo aabbahay toona been ma sheegaan mana baqaan. Aniga abtiga iyo aabbahay toona been ma sheegaan. Adeerkii Cabdigaahir iyo aabbahay Ibraahimna toona been may sheegin. Mankii reer Cadaad iyo lawaa maygana higil buu yidhi. Cabdigaahir muxuu yidhi? Waryaa, mar baan idhi tabaalada adduuntooga inankaaga, mar baan rag waa istirinayaa tala xumaan guurso, mar baan idhi tamaandhada ka beertaarka dhinacaaga. Dhegayso, inankaa yar waxaad ku haysataa inankaa hinow iyo Muuse Biixiyow, adigaa waxna eriya waxna qabsadaa. Maxaa lagu haystaa? Oo fareen baa ilma adeertiino ninkaa shaambuura baata oo Garxagsi sow intaa maa intaad ku haysataa. Waar noo soo eriyo, iskaga kaalay, iskaga kaalay oo Ingiriiskaaga qabo. Marka horeba waxaad ka shaqaynaysay baanu garanaynay inaan heegana looma shaqeeyo. Fataannimadiina waxaa lagugula soo meeraystay markii oo fareen iyo ciidamadii buurta la waayey. Oday dambe oo buurta idinku yimaadana ku dila, walaalkay hadduu yay ku dilaba. Bal anaa caawa haddaba saxeexaye oo samadiiyo aradka ba Ilaahay iga aqbalayaa kelmaddaan idhaahdaba. Adigu Muuse Biixiyow iyo odayaasha Habar Jeclow, inagmadiinnii wixii ka soo cararay waa Nuuxtaani, wixii ka soo cararna waa dowladdaadee. Ma Habar Walbaa ka soo carartay? Maxaa Habar Wal ugu meeraysanaysaan? Muuse Biixi baa ka soo cararay, ciidankana Muuse Biixi baa soo saaray. Wax badanoo nuqarinay baa jirtoon ummadda kala xishoonaynay. Caawaanu haddaba qarxinaynaa. Markaad buuni u soo dhiibtay, Waddani baa ka dambeeyey sooma? Uxud baa ka dambeeyey soo maaha? Jabista qaranka waxaa ka dambeeyey xisbiga Waddani soo maaha? Waxaa ka dambeeyey ina Guhaad Cabdigahayr soo maaha? Muuse Biixow, ina Cabdiguhaad Cabdigahayr waxaad u doonatay waa nin gaashaanbuura baad u doonatay. Waxaad u doonatay oo furiin bay ilmaadeeriyin iyo baab. Waxaad u doonatay ragga buurta jooga. Haddaba ballan baan kuugu qaadaya inay wada inaan ballanna waan kuugu qaadaya inaan wada Cabdigahayr iyo wada oofureen nahay, cidina aynana marinba. Ragga buurta saaran, ragga buurta saaranna ballan baan kugu qaadaya. Wixii maanta ka dhammaan waxaan leeyahay qof kastoo imaqlayaba, qof kastoo imaqlayaba waxaan leeyahay lacagta dira, weerarkana qaada, Berberana gala, Madheerana gala, Hargeysana gala. Bal cirka qabo haddaba adigu Muusow, cirka haddaba adigu qabo, bal haddaba adigu cirka qabo. Sow ragga munaafiqada soo doonan maysid, buunina sow u soo dhiibi maysid, idinkaa ka dambeeyey dalka. Sow u soo dhiibi maysid, sow xumaantii in adeerkaana qarin maysid, sow tii Nuux Xutaanina qarin maysid, sow tii Faysal Cabdi Bootaan lagu jabiyey qarin maysid, sow tii ciidamada oo dhan lagu jabiyeyna qarin maysid. Sow maantana malihid ina Guhaad Cabdigaahir baa ka dambeeyaba ninka miskiinka bartaa iska joogay ee bartaa iska joogay, sow reer ahaan u eryan maysid. Ballan baanu kugu qaadayna inaan madaxtooyada dhexdeeda soo galla. Haddaba iminkana annagu taayadu dhulka uma dhacdo, taayadu dhulka Muuse uma dhacdo, ma garatay? Orodoo wixii oo fariir iska celinaya doono. Baroortaadii iyobaa soo dhow iyo tacsidaadii, baroortaadii iyo tacsidaadii baa soo dhow, tacsidaadii iyo baroortaadii ayaa soo dhow. Ballanna waxaan kugu qaaday markii hore waxaan islahaa markii hore qarankiiba wuu jabay, baabo iska aamu.
Qarankiiba Nuuxutaani baa jebiyey iyo kornayladii iskama aamu baan islahaa, ayar baan iska aamusnaa. Marka saaka soo doonatayna Guhaad Cabdigahayr oo meel iska fadhiya oo aad tirahdeen oo fareen ka warran idiriyo, anigu ma oo fareen baan aqaana ee reer ahaanta u eridiin. Bal caawaan haddaba Muusow taadii kula dhigaya, dadku kuma yaqaanaane, anaa taada aqaane. Wax inadeerkaana waabad usii jadiidisayba, kii ciidanka jabiyey ee ummadda jabiyey ee qaranka teegaysay jabiyey, waryaa kiina waabad usii jadiidisay. Nin bartaa iska fadhiyana waxaaba tiriba in oo fareen baad ka urisay sooma, kaamburaanaad ka urisay soomaa, higladii baad ka urisay soomaha, oo sow nama taqaanid weligaa weliba wada dhakhaatiirna nahay, dhakhaatiirtina buurta way ka buuxaan. Haddaba waad igii maalintaad qudbadaynaysad bali mataan ka qudbadaynaysad ahaa. Ilaahay subxaana wa tacaala dhakhaatiirta ugu qaalisan wuxuu dhigay higlada ilaa iyo inta kaamburaala u dhaxaysa. War dhakhtarna waanu nay, dadkana waanu laynaa, dadkana ma doonano. Inankaana waxaad ku cunteed ku cuntay waa garxaajisnimo, waxaad ku cuntay waa ciidagalannimo, waxaad ku cuntay waa gaashaanbuurnimo, wax kale kumaad cunin. Nafac anaan ku aqaan adig iyo aabbahaaba, anaan ku aqaan adig iyo adeerkaaba, anaan ku aqaan adig iyo siidhkaagaba. Inaad ninka la yidhaahdo ina Kaahina in adeerkaa ninkii cunay Faysal Cabdi Bootaan waa Nuux Taani, lamana hadli kartid. Kii cunay waa Muuse Bixi, Habar Jeclaan lama hadli karto. Ma idinkaan la hadli karo xiniyahaa leh, ma Habar Jeclaa xiniyahaa leh. Garxajis baana dhabarjibida meelaha ka dhadhaha. Waxaad soo goyseen hooyadiin kuwasa Habar Jeclaan. No, waxaad soo goysay hooyadaa oola tag iyo dhoqoshii baan ku hooyadaa iyo dhoqoshii oola tag baan ku haddaba waxaad soo goysay haddaba tan anaa yeelanaya baan ku uri. Saacaawa laga bilaabana waxa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi weerarkaa isqabanaya, weerarkaa isqabanaya. Hadduu Muuse godob Dhulbahante ku geliyeyna dee u doono, isagaa dawlad haystay, adigaa dee u shaqaynaye u doono. Anu miyaan ku geliyey? Maanaa Dhulbahante kugu diray? Maanaa ku iri in jiidaada ha laga weeraro? Maanigaa ku iri jiidaada ha laga weeraro? Maantana waxaa Buuni loo soo dhiibayaa, Waddani baa ka dambeeyey dagaalkii ayaa loo soo dhiibaya. Waa wax lagu wada socdo weeye, wax lagu wada socdo weeyaan, wax lagu wada socdo weeye. Haddaba anigu anigaa eeg, anigoon Dhulbahantana wadan, gaal la wadan, cid kalena wadan oo fureen ah ayaanu Muusow 52 dhulka kaa dhigaya, oyna xabadaydu dhulu dhacayn, oon Berbere weeraraya, oon Hargeysa weeraraya, oon madaxtooyada weeraraya. Bal aniga iisoo dir Ciro, bal aniga Ciray waa kaasay soo agmar. Sow kaa ma tihid maalin walba? Sow kaa ma tihid in ka dambeeyey dagaalka? Sow maalin walba kaa Buuni loo soo diray ma tihid? Car noo kaalay annaga Ciray mar dambe car. Ilaahay baa ninkaa dhigay laanan bartaa wejiga midhkaaga dhufan iyo bilaahi iyo tallah Ciraad sheegayso. Car Faysal Cali Waraabo aniga inta diray soo xidhato ii kaalay car. Wallahi inaan kaaga dhigay. Ma caddahay Cismaan Garow halkuu carab ka liishaamay? Ma caddahay Cismaan Garow halkuu carab ka liishaamay? Muxuu yidhi Cabdigahay? War waan calays, war waan ka xanaaqaa dulmigaba tii. Waryaa intoo Buuni loo soo rakibay ayaa Buuni la yidhi waxaad tidhaahdaa dagaalkiiba waxaa ka dambeeyey Waddani, waxaa ka dambeeyey UCID, ina Guhaad Cabdigahayr. Waryaa maxaad weeri weyday kii jananka ciidanka jabiyey Faysal Cabdi Bootaan cidad kaga soo cararay? Maxaad u eryi weyday ki Qarmuun ilaa Qarmuun ilaa Urayso ayaa tihiin aan Ilaahay ka baqanayn oo munaafiqiina, waanad jabaysaa, ka ku jabinayaana waa u fureen. Anigu Dhulbahantana ma aqaan, dhulkoodana lama lihi. Hargeysa sow maaha? Ballan baan kugu qaadiyaa Hargeysa inaan ka eriyo Muuso. Ballan baan kugu qaadayaa Hargeysiyo Berberaba inaan xidho. Ballan baan kugu qaadayaa Habar Jeclay inay ka wareegto Xarshin. Ballan baan kugu qaadaya, ballan baan kugu qaadaya oo Isaaq dhexdiisu isdilo. Ballan baan kugu qaadaya. Wallahi baan dhega weynana abtii ahayn, saajinkina abtii ahayn, qalinna adeeri ahayn, saajinkinaanu adeeri ahayn oo qalinna adeeri ahayn oo xaaxi adeeri ahayn oo naan oo furayn ilmaadeer ahayn oonan ragga buurta saarin ilmaadeer. Haddaan ku gubi waayo Muusow, haddaan ku gubi waayo, Ilaahay labada xiniyood ba hay gooye. Tad caawa samaynayso, tad caawa samaynayso eed samaynaysa eed Buuni u soo diraysa ragga eedina Guhaad Cabdigahayrna qoraad ku haysataa. Maxaad ku haysataa? Maxaad ku haysataa ina Kaaynow? Waryaa wixiinii aad samayseen baa ina kaa dhakada ka saarteen. Wixii aad samayseen ee dalka ka gasheen, Habar Jeclada dhimatay, Isaaqa dhintay, ummadda dhimatay, samey ciidanka dhintay, 300 ee laydinka qabtay, 400 ee dhaawaca ah, ragga meydka ah, baabuurta laga soo yaacay, kaarayaasha la jebiyey, ayuu ina Cabdigahayr baa noqday miyaa? Dhulbaante Dhulbahantuu noqday miyaa?
War ma ninkaa reer Buraanaa dee noqday? Dee bal ii sheega oo ma ninkaasaa noqday dee? Wariya, ma Faysal Cabdi Bootaan buu qabtay? Ma farantuu joogay? Ma Dhulbahantuu ahaa? Ma garaadadii buu ahaa? Kii jebiyey baa ku ag jooga Muuse Bixow. Kii jebiyey baa ku ag jooga ciidanka. Kii jebiyey ayaa ku ag jooga ciidanka, waa in adeerkaa. Kii jebiyey baa ku ag jooga ee Faysal Cabdi Bootaan jebiyey. Adigii baa jebiyey Faysal Cabdi Bootaan, adigii baa ciidanka soo saaray, adigii baa ugu talagalay gadoonka, adigii baa baabuurta lala hadhay ugu talagalay. Dadkii baad haddana kula maraatiinaysa intood buuni meel soo taxdo. Wadani baa ka dambeeyey, wadani, wadani baa ka dambeeyey, wadani, wadani. Imikana daba wadnaha ku goynaya, wadnahaan haddaba ku jaraya. Car bal ceel bal meel qabo. Waryaa Habar Jecloy, wax dambood soo goyn kartaana ma jirto. Deegaankaagina waa Burcee, qabo, ka bax Hargeysa. Lacag maad nagu leedin horta. Ordoo deegaankiina colaadda la geliyey ortoo xoraysta. Maantana waxaad doonaysaa inaad Garxaajis colaad u gelisa Habar Jeclo. Shalay toolana Dhulbahantaad Habar Jeclo colaad u gelisay. Hadday kaa yeelaan dee waa dadkaa falane ee waalane. Annaga dacaway noo kaalay, wallahi inanu sida libaaxa ku cuni haddaad noo timaado. Annaga Hargeysana qabsanayna, Berberana qabsanayna, Burcana qabsanayna, Muuse iyo dowladdiisana annagaa duminayna baan ku may fahantay? Walaa doorashaanaan rabin, walaa ciraanaan rabin, walaa Faysal baanaan rabin, walaa wax kaleanaan rabin. Sababta inan kaa yar lagu fanashee lagu xidhaa, waryaa, waryaa, ee kii ciidanka qaranka jebiyey waad wada daawanaysaa, ee kii ciidanka qaranka jebiyeyna uu Muuse ag joogo. Waryaa, inaad erki yahay. Waryaa, ninku u dhiibay waayo, ninku u dhiibayna seedi buu yihi, weliba imaadeen ruma bay yihiin. Kuu dhiibay halku ka qaaday ina Cabdigaahir, halku u dhiibay uu ka qaaday ina Cabdigaahir. Haddee Isaaka inta u yeedheen ooy u yeedheen ina Kaahin iyo Muuse Bixi ayay ku yidhaahdeen, maxaad usoo qaban weyday oo fareen sir oo fareen? Maxaa usoo qaban weyday idinkaa dowladahay? Anigu magaalada gudaheedaan ka shaqeeyaa dee, sirdoonkna waan ahaa dee. Markaa dee anigu ninkan anigii baa meeluu igaga soo baxay aanan garanayn, meeluu igaga soo baxay aanan garanayn buu yidhi. Anigii baa laba baaskooladood sitay oo is ilaalinayay buu yidhi. Hada ninkaa gaashaanbuuri meeluu igaga soo boodayo maba garanayo. Waana runtiisa, uuna yaqaanaa meel alle meeluu kaga soo boodayna maba yaqaanba, maba yaqaanba ninka gaashaanbuuri meeluu kaaga imanayo ciidamo ma qorto. Haye, Cabdigahayr baa sheegay, Moogo Dhowlaa sheegay, Moogo Dhowle iyo Cabdigahayr baa isqabsaday. Muuse, Moogo Dhowle iyo Cabdigahayr baa isqabsaday. Markaasuu Moogo Dhowle soo qaatay laba tooriyood, laba midiyood buu soo qaatay. Markaasaa layidhi, Moogo Dhowlow, maxaad labada tooriyood ku falaysaa? Wuxuu habaarqabihii Cabdigahayr meeluu igaga iman ayaanan garanayn. Iminka habaarqabihii oo fareen meeluu kaaga imanayo annagu ma garanayno. Laakiin waxaad wadaa waa been, waxaad xisbiyada u sheegtaana waa been, waxaad dadka u sheegtaana waa been. Ceebta ku hog hoganaysa ama Jabuuti hubka u keento, hageed geen hubka weligaaba ma guulaysatay? Madaa weligaaba guulaystay? Nin walaalkii geed ugu jira, maxay nin walaalkii geed ugu jira guulba garan waa. Adigiibaa geedkii dadka ugu jira oo dadkii dembiga lahaana daynaya, dad iska taagan oon dembiba lahayna dembi saaraya. Wadani baa ka dambeeyey, Xersi baa ka dambeeyey. Dadka ma Habar Jeclada falan baad moodays? Ma raggad saraakiishooda ka soo carartay baad annagana moodays? Ma raggad wanjasay saraakiishoodaad annagana moodaysa? Ma Habar Jeclada kuu fulan baad annagana moodaysa? War annagu niman Garxajisa baa noo midh baanu kula dhacaynaa. Hargeysana waanu qabsanaynaa, Berberana waanu qabsanaynaa, ciidankaasina way joogayaan. Qof kasta oo imaqlayona dir lacagta oo farayna waxaa leeyahay hadduu imaqlayo soo dardaar celi. Berbere iyo Hargeyse iyo Burcaba qabso, gal dagaalka niyow, gala dagaalka. Maalin walba ma waxaanu daawanaa oo maalin walba daawanaysaa? War ma habaar baanu qabnaa? War ma sidiinaanu habaar qabnaa, Habar Jecloy? War ma sidiinaanu qataaranay annagu? War ma sidiina annaga kayna lagaga soo cararaa? War ma sidiina annaga go'aama iska goynaa? War ma sidiina annaga wax nalagu soo shubtaa? Sidaabaa waar uu yidhaahdaa oo loo yidhaahdaa waar Wadani baa ka dambeeyey dagaalkii? Annagu ma Dhulbahantaanu hayn, Habar Jecloy? Ma Dhulbahantaanu hayn? Sideena loo yidhahdaa Faysal Cabdi Bootan bay ka dambeeyeen? Sideena loo yidhaahdaa? Ilaan marka nala sheegayo annagaa nala sheegaya. Yaad hadalka u qarinaysaa? Yaad hadalka u dhuubaysaa, Muusow? Yaad u dhuubaysaa? Ma Dhulbahantaanu annagu? Dee waa kaa Dhulbahanta dhulkiisa haystee u tag, waa kaa Dhulbahanta dhulkiisa haystee u tago, dowladoo iska celi. Adaa qaran haystee, dowladoo iska celi. Wax damboo soo goyn kartaana ma jiro, wax damboo noola iman kartaana ma jiro. Waxa la yaalo wuxuu wadaana waa munaafaqad, waxa kula socotaana waa munaafaqad, waa munaafaqad waxa kula socotaan. Waryaa, wax alla yaalo wax ka jiraana ma jiro. Waryaa Ciroy, orod fiinlaantaadii qabo, naga tag, naga tag. Kursi waayo iimaanka Alla kaa qaadiya. Naga tag, waa naga tag, naga tag. Aanu waxaan cadaabniyey oo aanu gubniyey. Waryaa Faysal Cali Waraabow, naga tag, hana kursisanay. Waar naga tag, dirays baas xidho oo iimaanka Alla kaa qaadiyey. Naga tag, naga tag, ordo, naga tag.
Waar gefka maalin walba dhacaya ee maalin walba laydin leeyahay idinkaa ka dambeeya qurunka, ee maalin walba laydin leeyahay idinkaa ka dambeeya, naga taga. Inamada buurta saaran waxaan u sheegaya iyo nin kastoo halkaa taajir danahaagaa taajir u tahay, sabool sabool dhalay baa tay, ka taajirka Hargeysa jooga Garxajisow, sabool sabool dhalay baa tay, sabool iminka qadeeyey baa tay. Wallaahi daartaadana waan duminaya, adigana waan ku duminaya. Wallaahi daartaadana waan duminaya, adigana waan ku duminaya. Dhammaan nin kastoo imaqlayo mujaahidiintii horena waxaa leeyahay buurta wada taga. Dardar cusub iyo dagaal cusub baynu qaadaynaynu Muuse ku qaadaynaa iyo xukuumaddiisa soo hadhay. War ma waxaad daawanaysaan oo aad daawanaysaan meesha Nuux Taanina darajooyinkii usii kordhiyeyba ninkii ciidanka qaranka jebiyey ina Guhaad Cabdigahayr oon waxba samayna lagu haysto? Maxaad oofareenu soo qaban weyd? Oo adigu maxaad Faysal Cabdi Bootaan ooga soo cararta? Maxaad adigu Faysal Cabdi Bootaan oo fareen buurtanaabu saaran yahay oo adna uma tegi kartid oo 27 buu kaa soo dilaya, Cirana uma tegi karo oo 30 buu ka dilayaa, Faysalna uma tegi karo oo 50 buu ka dilaya. Walla yaqaan ninka reer Guuled, bal noo kaalay, bal noo kaalay inaad arkay baatee Faysal Cali Waraabo, car noo kaalay, car. Wallahi inaanu kaaga dhigi doono ma caddahay Cismaan Garow halkuu carabka lishaamay. Habeen walba ma waxaanu dhegaysanaa oonu dhegaysanaa habeen walba Ciraa ka dambeeyey, badhul baantaa ka dambeysay dagaalkii. Habeen walba ma Garxas baa ka dambeeyanu dhegaysanaa. Habeen walba ma Buuni waxna lagu soo dhiibaanu dhegaysanaa. Habeen walba ma munaafiqadaasaanu dhegaysanaa. Nadaaya midna nooma soo goyn kartaan. Habar Jeclay, dalkaagii orodoo xorayso, orodoo dhulbaantaaga iska celi. Deegaankaaga annagu dagaalka maanaan gelin, dowladdii annagu ma nihin, dowladdanaa ku gelisay. Faysal Cabdi Bootan iyo raggii rijaaliinta ahaa ee gobta ahaa ee nasabka ahaana kii ka soo cararay waa Nuux Taani, kii ka soo cararayna waa Muuse Bixi. Maxaad Habar Wal u qabsanaysa? Habar Walma lacag baad ku leedahay? Warya, Ilaahay waa casaawajalle. Inaan Facebookan ku jiraan kugu soceliyo. Ilaahay waa casaawajale warya, Rabbiga casaawajali isagaa dadka u maqan, ummadda daacaddaana u maqan. Waryaa, ciidanku markuu jabay eed soo jibinaysay yaad ku soo waday. Waryaa Faysal Cali Cabdi Bootan, waryaa nin fariida buu ahaa. Kelmadda kugu yidhi ma garanaysaa Nuux Taaniyo? Mala inaanaan CID ahayn baad u haysataa. CID aanaan hayn waxa meesha ka dhacay inaan ka warhayn. Muxuu kugu yidhi waryaa? Muxuu kugu yidhi Muusow markaad la hadashay? Muxuu kugu yidhi? Ciidan anigu buurta Gacanlibaax weerara ma haye, ciidanku meeshiisa inuu joogayahay iga tag buu ku yidhi. Nuux Taani baad la hadashay. Nuuxu Taani baa dabeetana yidhi Faysal Cabdi Bootaano in amarka madaxweynaha qaado, ciidanka meesha ka soo saar. Markaasuu Faysal Cabdi Bootaan yidhi haddaan 17 kugu dhufan waayo, haddaan 17 kugu dhufan waayo, maradaan ku jirin kuma jiro. Markiiba leyrkiiyo biyaa laga jaray, markiibaa leyrkii biyaa lagama jaray. Annaga haddaba nagu soo maqiiqnaada Habar Jecloy, annaga nagu soo maqiiqnaada. Dowladdii jebisay ee ciidanka qaranka jebisay ee deegaankiina jebisay ee gurigiina biisay ee hooyadiin goblantay ee cawadiin dhacday ee barta imika ka wada calacalaysaan aad haysaan ee dhulbahantooda isku xigtaan idinku diraynaa waa ninkaa deegaankiisii nabadda yahay, caawana madaxtooyadii fadhiya. Kii ciidanka jebiyeyna darajooyinka u kordhiyey, kii kalena ina Kaahin intuu yidhi iigu yeedh ina Kaahin, ina Kaahin oo dee iska daba socda ayuu yidhi iigu yeedh ina Guhaad Cabdigahayn, ina Cabdi ina Guhaad Cabdigahayn. Ma ciidanka, ma jananka ciidan ku haystay? Waar ma jananka ciidan ku haystay mise CID buu ahaa? Waar ma CID buu ahaa? Waryaa ina Guhaad Cabdigahaynow, may maqlaysaa? Ummadda waxaad dembi ka gashayna sheeg, sir waxaad haysana sheeg, in bartaana isa soo taag. Saacaddaa laga bilaabo higladii qabo. Nacalaa aabbahaa, maxaad ka baqanaysa? Kaam Xasanba ku qayl haddaad doontid, buurta lafteeda tago oo fureen labaadba noqo, oo fureen labaadba noqo. Waryaa, xageed ka baqanaysaa? Awowgaaba ma baqan jirinay. Xageed ka baqanaysaa? Guhaadma ma baqan jirinay. Xageed ka baqanaysaa? Reer Saraar iyo reer Suubantoona may baqan jirinay. Xageed ka baqanaysaa? Wagar iyo reer Muusatoona may baqan jirinay. Xageed ka baqanaysaa? Reer Barre iyo reer Xaamutoona may baqan jirinay. Xageed ka baqanaysaa? Reer Roblama may baqan jirin. Nacalaa baxi maka no. Ummadda waxa lagu cadibay iyo waxa jira iyo sirtaba sheeg. Fuul buurta waryaa, noqon nin Garxadso gaashaanbuura, noqon nin ciidagalo gaashaanbuura oo laandheera oo bartuu galo 17 ku dila. Raac imaka, raac oo fureen. Haddaanad iminka oo fureen raacayn, iska qabo Ingiriiskaagii. Hooyada iyo aabbahaaba waa gobi. Ordoo Ingiriiskii qabo, ordoo gaajaba kuma haysee iskaga tag. Dembiga Nuux Taani la saari waayey ee adiga oo fureen lagagu intoo maanta shaqadaadii lagaaga eriyey waa qabyaaladii Muuse, waa qurunkii Muuse, waa xanuunka meesha yaalla, waa xumadda meesha taalla ee maalin walba intoo Buuni wax loo soo dhiibay. Ilaan Buuni haddii nigiskayga loo dhiibo wuu maydhaaye, haddii nigiska Mahad Caaqil loo dhiibana wuu maydhaa, haddii nigiska.
Ina Guhaad Cabdigahirna loo dhiibana wuu maydhaa, ma wax kaluu maydhaa? Nigisyada iyo googoraduhu maydhaa, xusbiga Kulmiye u maydhaa. Deedna wax kasta waa loo soo dhiibaa, wax kasta wuu loo soo dhiibaa. Hadalku kula hawl yaraa, hadalka leeday Wadani baa ka dambeeyey. Waryaa qiiqaad isku qarinaysa, war inaadeerkaa baa ka dambeeyey jabka ciidanka. Nuuxutaani baa ka dambeeyey, Nuuxutaani baa ka dambeeyey. Ilaahay baana ku jabiyey. Waxaanad ku soo waday oo fureen, waxaad ku soo waday oo fureen, annagoon kaa horrayna sahay oo fureen baad ku soo waday. Ilaahayna markaasuu yiri eeg kuwan Garxajisay oo fureenna anaa aqaan, iyo nimankan ciidan galan iyo nimankan Habar Yoonis halkan fadhiyana anigaa abuuray buu yidhi. Dhulbahantaanna anigaa abuuray buu yidhi. Labadaba anaa kuu jebinaya buu yidhi. Adhaxduu kaa jebiyey. Bakh bakh bakh. Haye haye, maantana yaad kula soo ciirta halkay ummaddu kaa sugaysay ciidamada qaranka waxay jebiyey ay ummaddu kaa sugaysay Nuux Taani ugu horreeyo, ayaad maanta oo la timid nin iska jooga Hargeysa adigiina Kahin oo la timaadee sooma. Saacaddaa laga bilaabo wax aad soo goyseenna qaadan mayna Habar Jeclooy. May fahantay? Wax kala soconayaana ma jirno. Annagaana ku tusina laandheeranimada iyo Hargeysa inaynu leenno Cabdigahayr ka nag, annagaa Muusena tusina inaynu Cabdigahayr ka nag, annagaana idin tusayna xabadayada inay 17 iyo 18 iyo 19 bedisho. Haddaan ku tusi waayo maradaan ku jira ninkuma jiro. Ayadii buucda yare, qaylada yare, foosta gobolada iskula imanaysaan iyo munaafaqada iyo xaasidnimada ka jirta meesha. Raggaad ugu soo dhiibaysaa buuri, Wadani baa ka dambeeyey, Wadani baa ka ina Guhaad Cabdigahayrow maxaad u soo qaban weyday? Waxay ku leeyihin ina Guhaad Cabdigahayrow maxaad u soo qaban weyday, maxaad u soo qaban weyday oo fareen ina Guhaad Cabdigahayr ma dawlad buu haystay? Sharar ciidan wuxuu ahaa in isgaarsiintii. Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. باب الله آد بان كسلام يا مجاهدين.
Ka waran dowladda kii ciidanka jabiyeyna haysatay darajadiiba u kordhisay, nin in CID da haystay nin leeyahay maxaad oo fareen soo qaban weyday iyo ciidamada buurta ina Cali Haybe maxaad soo qaban weyday? Yidhi anigu ma buurtaan koray, adigii baa ka baqay oo 17 lagaa soo dilay, anigii baa ka baqay buu yidhi.
Aad iyo aad iyo aad.
Maxaad markaa leedahay?
Aad baan baabo ku salaamayaa.
Maxaad leedahay markaa dowladda maalin walba u soo dhiibaysa? Ciro ayaa ka dambeeyey dagaalkii, Faysal baa ka dambeeyey, Xirsi baa ka dambeeyey, Wadani baa ka dambeeyey baa loo soo dhiibay. Arrintaasi miyayna dilahayn? Miyaana wax laga dagaalamo ahayn? Miyayna wax indhaawax ku ahayn xisbiga Wadani ah? Maxay qabanayaan? Maxayse yihiin iyagu?
Aad iyo aad baaba, kelmad baan odhanayaa, kelmadaan odhanayaa waxay tahay, adigana aad baan ku salaamayaa mujaahid, ummadda reer Somaliland ee sharafta leh ee wanaagsan, inan iyo inanba, aqoon-yahan, dhakhtar, brofesor, dhammaantood iyagana aad baan u salaamayaa. Intaa markaan ka imaado, dee baabow, kolley dadka waxaad tahay inta badan muxsiniinta ah ee ku dagaalama Somaliland, waxa weeyaan wanaaggeeda iyo sharafteedaba. Waxyaabahan imika dhacaya waa waxyaabihii waxa weeyaan aad 90-kaba waxa weeyaan mar hore 2017-kii baad waxaan ka samaysatay, waad ka taxadartay. Laandheere laandheere dhalay oo isaaqa oo Garxaj sabaatay, dadkaad runta u sheegtaa. Halkan lacag kama heshid, wanaag kama heshid, laakiin runtaad sheegtaa maadaamaad tahay wadal caasima, ciyaalkii caasimadda ku dhashay, hooyadii iyo aabihii iyo caayiladiisu caasimadda kasoo jeedo. Runtu waxay tahay baabow, war waxan buunigan iyo waxan xitaa buuni ma aha. Dee dad waxa weeyaan nimankaa Samaroon ee sharafta leh, gobolka aqoonta, u maagi mayno, u caayi mayno, waa legends of the legends, laakiin ninkani waa missioner, caloolshito shaqaysta weeye, kalab ibnu kalab weeye. Yacni kalab ibnu kalab wixii la siiyuunbuu ka hadlaa. Dal ma yaqaan, dad ma yaqaan, Samaroon ma yaqaan, Muuse Bixi ma yaqaan, Faysal Cali Waraabe ma yaqaan, Garxajis ma yaqaan, Samaroon ma yaqaan, nimankii la odhan jiray Habar Jeclo ma yaqaan, Dhulbahanta iyo dagaalkan iyo dhibaatadan iyo gobollada go'ay abti ma garanayo. Marka the buuni of the buuni baa la yidhaahdaayo, waa qofka xun ee gaaban ee kuusan.
Dadka wuxuu ugu sheekaynayaa Muuse Bixi, dadka wuxuu ugu sheekaynayaa dagaal baan qaadayaa, dagaal baan qaadayaa. Dumarka iyo caruurta iyo ragga dadkooda dhinteen buu waxaa ugu sheekeeyaa, been iyo munaafiqad buu ku sheekaynayaa. Waxaad iiga warantaan ku weydiinayaa su-aasha lagu eriyey ina Guhaad Cabdigahayr waxa weeye maxaad usoo qaban weyday ragga buurta jooga? Anigu ma wasiirka arrimaha gudahan ahay buu yidhi. Kelmaddaasi yidhi ina Kaahiniya baa u yeedhay Muuse Bixi.
Aad iyo aad.
Dabeetana waxaa la yidhi shaqadiina waanu ka arinay, xidigana waanu kaa dhignay. Kii ciidanka jebiyey ee Faysal Cabdi Bootaan jebiyey ee ciidanka qaranka jebiyey ee cid walba jebiyeyna darajadii baa loo kori waayna adeerkiiyo wuu ag jooga. Taasuu Muuse dabeetana ku leeyay intuu Buunina usoo dhiibo. Wadani baa ka dambeeyey, iyo Cid baa ka dambeysay, iyo Mahad Caaqil baa ka dambeeyey, iyo Baab baa ka dambeeyey, iyo Reer Xasan baa ka dambeeyey.
Aad iyo
Bal waxaas miyay dadka qabataa?
Maya baabow, waxaa tahay dadka aqoonta u saaxiibka ah, dadka maanta Somaliland wanaageeda, dadnimadeeda, wadajirkeeda jecel baa tahay. Somaliland waa lix block weeye, sida Faysal Cali Waraabe hore u sheegay: Samaroon block, Ciise block, Gabooyo block, Isaaq block, Warsangeli block, Dhulbahanta block.
Socotay waxaas.
Adeerow, abtiyow, ha waxa ay ka hadlayaan iyo ciyaalkan iyo waxan iyo qayladan iyo buuqan waxa inagu uma baahnin. Muuse Biixi afkiisa waxaa matala ninka la yidhaahdo Buuni. Muuse waxaa la yidhi wuu xanuunsanaya, Jabuuti buu ku xanuunsanayaa, muu hadlin. Buuni baa hadlay. Way halkaasay bahashu taagan tahay. Caawa Somaliland waxay gashay marxaladii ugu dambeysay.
Wallaahi bilaahi tallaahi dhabarkaanu kaga dhufanaynaa. Soo imaqli maysid, soo i dhegaysan maaya reer Somaliland yaa qarankii u hiili iyo ummaddii u hiili iyo ummadda waxaan dhacay baan islahaa kala saayid, maadaamuu keenayba inuu inay Guhaad Cabdigahayrna dulmi lagu qabsado, kii ciidamada qaranka jebiyey ee Faysal Cabdi Bootaan jebiyey ee ciidanka jebiyeyna uu haysto oo maanta bartii joogo weliba iyo nimankii militariga haystay u kala sarreeyey bartii ay joogaan, raggii ay kaga soo yaaceenna xabsigan ogahay ay ku jiraan ya oy Khaatumo State iyo Dhulbaanta haysto.
Aad
Waa Dhulbaanta ragga i haya, Dhulbahantow ragga i haya. Wallaahi been baad naftaada u sheegaysaa, adiga iyo Buunigaad soo diratayba been baad u sheegaysaa. Caawaan haddaba ninnaba aanan yeelin, ku taajiroo Hargeysa joogana wallahi inaanan yeelayn, mid Burco joogana inaanan yeelayn, mid Berbere joogana inaanan yeelayn.
Baabow.
Haddaan dhabarka kaaga dhufanaya.
Baabow.
Hadda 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 baaqiga soo haray baanu cunaynaa, iska daa.
Baabow, waxaad samaysaa Facebook inoo soo gebagabee, TikTokaad iman doontaa.
Aad iyo
Kelmadeeda ugu dambaysa waxaan leeyahay, waniyow, caawa dagaal baa Somaliland lagaga dhawaaqinayo.
Aad iyo aad, aad iyo aad,
Muuse Biixi, Muuse ma qabo. Buuni buu fariin soo faray, afka Muuse Biixi buu ku hadlayaa. Buuni shalay muu hadlin, daraad muu hadlin, tii ka horreysay muu hadlin. Annagu Samaroon kuma soconno. Meeshan dhibaataa jirta.
War waxaa jira aniga aad baan ku salaamaya, abti, waan soo xidhaya.
Dhibaatada jirta waxa weeye Aad u weyn way.
Aad iyo aad baan ku salaamaya. Eeg, xaqa hadduu qofku ka tago xaq daraad u dhacdaa. Dulmiga hadduu qofku taageero Ilaahayna kuma saacidayo. Kii ciidankaba jebiyey iyo raggii ciidanka jebiyey baa Hargeysa iska dhex qaadaya. Kuwii Faysal Cabdi Bootaan ka soo hortay baa Hargeysa dhex qaadaya. Adeer, halo, ha ha ho, ma garata? Marka maxaan uga socdaa? Tacaawa iclaamisiin ee ay iclaamiseen Wadani baa ka dambeeyey iyo xusbiyada mucaaridkaa ka dambeeyey. Hadday iyagu siyaasadooda u tulanayaan waxba nagama gelin. Anigu se ballantan kuugu qaadayaa waxa weeye, oon ballan kuugu qaadayaa kuwa Isaaqoo dhamay imaqlaya ee Soomaaloo dhamay imaqlaysa, waxaan ballan kuugu qaadayaa dulmigaad ku qaaday ninkaa ina Guhaad Cabdigahiir, dulmigaad ku qaaday waxa wallaahi bilaahi tallaahi nin aarsadaanay anigu halkaa intuun istaago, nin aarsadaanay anigu. Waryaa Muuse Bixow, nin aarsadaanay aan cidna galow dhigin, reerkaygu waa wada oo fureen iyo wada Cabdigahayr iyo wada Raaga Ducaale weeye. Mama naxnaba maadaamood caawa dulmigaad Nuuxu Taani saari lahayd aad inankaa yar saartay, dulmigaad saari lahayd jananadii jabiye ciidanka aad saari lahayd aad kaa iyo Wadani saartay. Hadday buurtu sii baroo noqonaysa, car waa ninka yimaada, car car Faysal Cali Waraabow ii kaalay. Wallaahi waxaan kaaga dhigayaa ma caddahay Cismaan Garow halkuu carabka lishaamay. Haddaan kaaga dhigi waayo hooyaday nin may dhalin. Haddaan kaaga dhigi waayo ina Kaahinow arrin maada riyaal xabadda iga daayo, arrin maada riyaal iga daaye, wallahi inaan maradan ku jirin ku jirin. Haddaan Muuse Biixow orod aad madaxtooyada kaga carari weydo, baaqiga soo hadhay na aanu cuni waayena, dhammaantiin waa wada maqlaysaan. Aynu israacno, aynu qaranka hagaajinno, aynu wax kastaba hagaajinno. Maalin walbana waxaasaa ka soo baxa madaxtooyada iyo uraysada, cadaalad daradaasaa ka soo baxda. Kii Faysal Cabdi Bootaan jabinayna nala hadal in dowladdu nin rag halkaa iska joogana ay kibir la doonato oo fareen maxaad u soo qaban weyday, adagaa ninkan xaad soo gaashaanbuure oo fareen yaa soo qabanaya, adaa qaban karaa oo fareen Maxamed Siyaad Barre qaban kari waayey.
Markaasaad ka hadlaysaa ina Kaahino meel ku qataaran iyo Muuso aan meel qaban karayn, Nuux Taani baan soo qaban karin. Bal caawa waa kaase kaalayoo soo qaba adugu. Inanka inantaasa ku haystaan sooma, inanka inantaasa ku haystaan sooma. Hawadaa casaanaysa haddaba toosna waanu idiin gelaynaa, haddaba ku dhaceedana haddaba annagu waanu leenahay, laguma kala qadayn maaye. Waxa weeye dulmigaasina ha socdo. Dagaalkii Laascaanoodna Wadani baa ka dambeeyey oo Cirraa ka dambeeyey iyo Xeersi sooma. Ha kamuu dambeynin Nuuxtaani sooma. Ha adigu kamaa dambeynin ciidanka inaad soo saarta miya? Yaad ku soo socotay? Ilaahay baa noo hiiliyey. Yaad u sheegaysaa beenta? Annaga ma dumar iyo carruur baad noo haysataa? Yaad ku soo socotay? Ilaahay baa noo hiiliyey. Waxaad 5,000 oo nin baa tiri ii soo qaado buurta Gacalibax ku galo. Markaasuu Ilaahay ku yidhi lamaba galaba gaashaan buurta, lamaba galaba belukaadi buu Ilaahay ku yidhi. Horta kuwan la geli maayey, kuwan Garxajis la geli maayey, kaadi nin gaashaan buura baa wato reer Buraalaaba ku yidhi. Hayaay oo in addoonaan abuuraya. Markaasuu adigii kula goday dhulku. Annagaad igu soo socotay. Ma nihin anagu dadka munaafiqada sheega Muusow, ma nihin anagu dadka gabada, ma nihin anagu dadka khiyaaliga ka sheekeeya, ma nihin anagu kuwa ku hoos jooga saraakiishoodii ka soo carartay, ma nihin anagu kuwa kuu nacamaynaya weliba sacabka kuu tubaya. In adeerkii ayaad cidlo ku baraysay ina Kaahin, in adeerkii baad cidlo kaga soo guurtay, in adeerkii baad leyrhkiiyo biyaha ka goosatay, in adeerkii baad leyrhkiiyo biyaha ka goosatay. Faysal Cabdi Bootaano nina ka gobsanay waryaa ayaad waryaa ayaad leyrhkii biyaha ka goosatay. Kii ka goostay ee telefoonada labadii isku dirayna waa adiga iyo Nuuxtaani iyo kuwii idinka hooseeyey. Adigaa ka soo saaray ciidanka beesha, adigaa Nuuxtaani u faray, adigaa Faysal Cabdi Bootaan leyrkii baa ka goostay. Say nagu soo jeesanaya kuwanay kuleeyihin dhabarka Garxajis baa naga jabiyey. Nin habara walaba lama hadli kartid adigu. Inaad anaga nala hadasho mooye waanu ku naqaanaa. Dacawoy dacawoy, mana maqlaysaa? Waanu ku naqaanaa. May fahanti? Haddaad maanta Habar Jeclo godob Dhulbaanta gelisayna tukan Xajisna geli. Laayo bilaahi oo tallayna adhaxda ka jabi doontaan haddaad agtayda soo martaan, adhaxda wallahina ka jabi doontaan iyo bilaahi iyo tallah. Nimayo tol baynu naynu kala qalayno. Dulmiga haddaynaan tilmaamayn oo dulmiga Faysal Cabdi Bootaan ku dhacay aydaan tilmaamayn oo dulmiga meesha ka dhacay aydaan tilmaamayn oo raggii ciidanka jebiyey ay la joogaan Muuse Biixi uu Nuux Xutaani yahay, yaa aniga hay odhan dhabar baad iga jebisay. Janal ciidanna maan wadan. Faysal Cabdi Bootaan cidla kagama iman, inan baa igaga jiray halkaa, inan reer Caynaashe baa igaga jiray. 42 gaari buu la yimi. Ani sheeg magaciisii, magaciisii sheeg ninkii reer Caynaashe, Canjeex. Canjeex 42 gaari buu Muusow la yimi. Waxaad ogeyd ee ka dhacay Gooja Cadduu ka soo dhex baxay. Nin reer Caynaashaa buu ahaa oo geesiya oo Garxajisa oo nin Isaaqa. 45kiisii gaariba sidaas iyagoo saa u yuusaya uu intaas 8 saacadood buu keligii dagaal ku jiray oo tii Majeerteen iyo tii Warsangeli iyo tii Dhulbahantaba qabsatay. Markaasuu yiri hadda anigu ma ihi baajumaa yaryar ee yaaca, ma Isaaqii reebay moodaysaa nin Garxajsa baane. Suu dabada u qabtay babab bababab bababab. Xabadii bay garteen Dhulbahantii sayna magaca Ilaahay nimankaasi waa Garxajis. Say xabadii garteen waryaa. 45kii gaadhiba wuxuu la yimi halka ciidanka jooga halkee og og buu la yimi waryaa Muusow. Waa leyrkiiyo biyaa isagana waad ka jartaa, Faysal Cabdi Bootanna waad ka jartaa. Annagu se wayse soo difaacnay. Rag dagaalka yaqaan baa noo ogaadin la dagaalami jiray nacalaba reer Caynaash. Rag dagaalka yaqaan baa noo bahadhna mala. Rag dagaalka yaqaan baanu delab culeye bay ahaayeen ciidankaasi. Delab culey iyo ninkaa la yidhaahdo in reer Caynaash ee Canjeex la yidhahdo, cankaa jeexan buu ahaa. Way ka soo baxeen waryaa. 45kii baabuurna wuu soo badbaadiyey. Raggiisiina macaal dhaawiciisii wuu sitay, macaal dhaawiciisii. Majeerteenna ogamuu iman, ogamanuu iman Dhulbahante, ogamanuu iman Warsangeli. Nacalla macaal dubayskii buu ku yidhi maxaa ka hadlaysaan? Irig hanaga joog, irig hanaga joog, waa Sugulla macaal Caynaashe. Irig hanaga joog, waa Garxajiskii. Irig way kala baxeen waryaa. Wuu isha soo badbaadiyey. Waana labada guuteed jabisayna, guutadu isagu haystay iyo guutadu eg ninkaa reer Caynaashe haystay iyo guutadu ninkaa Faysal Cabdi Bootan haystay, labada la dilayay labadaasay hayn. Muuse Biixow, waanu ku ognay annagu, waanu kula soconnaa annagu. Dadka maatidaa ma nihin iyo carruurta, ma garatay? Annaga kaayagii soo badbaad, qarankiina soo badbaaday wuxuu hayey, ma garatay? Dhulbahantana markay garteen xabadaas inay xabad Garxajsa tahay bay dib nooga joogsadeenba. Dubayskina way wada hadleen, se waar ka jooga, waa Garxajskii kuwaas wallaahi. Markaasay Majeertaankii wada hadleen, barya culus iyo tiri waar ka jooga, waar ka jooga kuwaas. Ilaahay magacii 35 gaari buu leeyihi, 35 gaari buu leeyihi ninkaa reer Caynaashe. Allah baha ku yaalla magaca reer Caynaashe iyo Sugulle ma ciyaar baad u haysa? Magaca Delab Culay ma ciyaar baad u haysataa? Waa Ciise Daawuudi haya. Markiiba aayadii bay akhristeen.
Waryaa, kii haddaba jebiyey ee jebiyey ciidanka ee labadaa nina lagu socday, Faysal Cabdi Bootaan la qabay, ragna waa la qabtaa. Haba dilaan hadday dilayaan. Dhulbaanta waa ku haye, Daraawiish buu la joogaayo, waxay ka yeelayaan ha ka yeelaan, iyagay u taallaa. Ma aqaano anigu nacnacda iyo axda ma aqaan. Habeen keliyaan ka nex waayey 100 noo reer Xasanoo Rabasa la keenay, iyo 100 reer Liibaana, iyo 162 in dhamal yar yar ah markii la isku galay hawdka. Waryaa, haddaba garta kama rooyaan. Habeenkaasaan nixi lahaa, 84-kii baan nixi lahaa Muusow. Anugu 84-kii ayaa nixi lahaa markii geeloodana soo dhacsadeen, geeloodiina ku dhinteen 100 reer Xasana iyo 100 reer Liibaana iyo 162 dhamal yaryar. Waryaa, maalintii baan nixi lahaa iyo cara la galay ee 50-ka Muuse Dhimbil iyo 50-ka reer Gabdoon iyo 50-ka reer Guuleed iyo 50-ka Cabdidheere iyo 50-ka reer Iile lay keenay inwaanaasa ragga ee loo soo caaray, markaasaa lagu nixi lahaa. War kama naxo anagu ragga, kama naxo anagu ragga. Cadaalad darradaan anigu necebahay, cadaalad darrada ayaa necebahay. Cadaaladad ku qaadi lahayd Nuux Taani, cadaaladad ku qaadi lahayd wixii ciidanka jebiyey, cadaaladad ku qaadi lahayd Faysal Cali Bootaan raggii ka soo cararay, cadaaladad ku qaadi lahayd kuwii qaranka jebiyey, ayaad Faysal Guhaad Cabdigahayr ku qaatay. Aadina Guhaad Cabdigahayr ku qaaday, ka war. Aadina Guhaad Cabdigahayr ku qaaday, qabiilahaan baad ugu qaaday, buraan ahaan baad ugu qaaday, gaashaan burahaan baad ugu qaaday, garxasihaan baad ugu qaaday, wax kale ugumaad qaadin. Hadda ma garata, isagii baad balaag dembiga gelisay ninkii CID da haystay. CID da isaguma Laascaanood buu joog, harma Laascaanood buu joog. Waar ma Nuuxu Taani buu ahaa? Waar ma jaral ciidan buu haystay? Waar ma ninka Hargeysa jooga mayaanu hayn? Maxaad inankaaga ugu qaadi weyday? Hadaad cod ku qaadayso, war waanu ku fahansanay annagu, waanu ku fahansanay. Iminkana haddaad noo soo dirtay buuni codkaagii ku hadlayo, haddaanu kululaynaynaay. Car waa qofka Isaaqayra ka daaya Muuse, car waa qofka Isaaqayra dagaalka inaga daaye, car waa qofka Isaaqayra. Caawaanu fardiina soo heersaysanaynaa, dagaalkana ridaynaa, ku dhaceedana waanu leenahay. Waxaanu leenahay sharanka oo fureen iyo afhayeenka ina Cali Haybe iyo Shoodhe Maxamed Cali iyo ciidamadaba. Waa dar allay u kibirtay, dar allay u kibirtay, tani way ololaysaa. Baaqiga israaciya. Asalaamu calaykum.